Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inagala xiriirtay idilkiinba, meel walba oad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Shaaciya TV iyo weliba barnaamij gaar ah oo ku saabsan waxbarashada dalkan Maraykanka ee caruurta. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doona Axmed Khayre, islamarkaana naga soo salaamay dhanka iyo Minnesota. Kusoo dhawow, Axmed Khayre, Shaaciya TV.
Waa dhowey walaal, thank you so much.
Hay-addiina magaceeda waxaa la yidhaahdaa Achievers Tutoring. Sababta loogu bixiyey maxay tahay?
Nihow, waxaan ugu bixinay waxaan la rabno ilmaheena inay noqdaan waaye, kulligood inay noqdaan achievers ama dad guulaystay. Micnaheeda marka waxaa waaye waa dadka guulaystay camal waa kaa.
Marka taas waay marka aad magacii aada ula baxdeen.
Ula baxnay, of course.
Axmed, waxaan rabaa inaan aniga iyo dadweynaha Columbus bay ogaadaan hay-addiina waxay qabato.
Walaal, ilmahan wax barnaa, khaasatan xisaabta iyo luqadda ayaan ka dhisnaa. As you know, pandemic iskuullada markii la xiray, ilmo badan ayaa gap soo galay. Gapkaas ilaa hadda lagama kabanin. Marka ilmaha waxaa laga yaabaa classka waxaa looga dhigaya inaanu diyaar u ahayn. Taasi waxay lamid tahay ilmo aanan garanayn hingaad oo la yidhi class qur-aan ha la geeyo, cashirna laga sugayo oona kicin karin. Marka ilmahaasi waxaa uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inay maarataane aasaaska laga dhiso oo la gaarsiiyo heer uu xiisa akhrisan karo oo keligii uu socon karo. Marka annaga waxaan ka caawinaa dhinaca maadiga inay ilmahaasi xisaabta iyo Englishka ay classkooda soo gaaraan ama ka hormaraan. Waama soo saarna ciyaal ka horeeya inay ka hormaraan oo isku filnaadaan oo homework help iyo waxaasna laga maarmo.
Marka markaad saas aad tiraahdo, dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan qaabkee, ma in person ba mise waa online? Qaabkee ayay wax u baraan ardayda inay is yirahdaan laga yaaba. Maxaad ku jawaabi lahayd?
Wallahi adduunka horta waa isbedelay, as you know, and, waa laga maarmay inay rush hour ilmo maartaan la diyaariyo, gaari laga buuxiyo, meel la geeyo, one hour parkingka loo fadhiyo, ama baraf baa da-ayo ama roob baa da-ayo.
Ama wadadii aaba iska jaama.
Ama wadadii iska jaama. Marka waa laga maarmay. Hadda waxaa waaye noloshii easy bay noqotay. Cunuga tablet baad u dhiibaysaa, macalimiinteena mid kamid a ayaa Zoom usoo galayo, halkaas baa si khaas ahaan wax loogu baraya.
Waa hagaag. Macalimiintiina ma Soomaaliya mise dad aan Soomaali ahayn?
Hadda Soomaali ma hayno, waa ajnabi, laakiin waa all qualified maaratan teachers. Marka ma hire gareyno dhalinyaro yar yar oo meelaha qaarkood hadda kuman iyo meelaha qaarkood waxaa laga yaaba inay qaataan ilma high school maaratan ku jiro. Taas anaga waxaan u malaynaa, waxaan isleenahay waa lugooyo. Qof oo professional ah oo macalin ah oo maadadaas dhigi kara kaliya maan hire garaynaa.
Isla markii dadka waxay isweydiin karaan in ay yidhaahdaan waa wax walba waa itus itaabsii. Ma jiraan arday dhankiina ka qalan jibiyey oo guul ka gaaray?
Ni horta waxaan ka howlgalnaa annaga, waxaan u badannahay North America dhan, Maraykanka iyo Canada. Magaaladan tan hadda Columbus ilaa iyo 2020 aan ka shaqaynayna, ciyaal fara badan baana kasoo saarnay. Ilmaha aan kasoo saarnay waxaa kamid ah ilmo oo waagi horena yani ku adkaa yani classkooda wax laga dhigayo. Haddana not only inay gapka kasoo baxeen, gradekooda soo gaareen, but actually honor roll noqday. Honor roll waa ciyaalka iskuulka ugu sarreeyo, ma fahanti? Qaarkood ay ka sarreeyaan classyadooda dhowr sano, ma fahanti? Marka we have success stories like that all over Maraykanka dhan ilaa iyo Canada, including meeshan Columbus ah.
Okay. Waxaad noo sheegtay in online ahaan aad wax u bartaan ardayda.
Aad iyo aad.
Ma subaxiiba, ma habeenkiiba, ma galabtiiba? Goormeed ku aadisaan, maadaama ardayda marna iskuul ay aadaan, marna dugsi ay aadaan?
Yes, niyahow, waxaan after school baan la deal garaynaa markii iskuulka uu yani furan yahay. Marka laakiin casharada anytime bay ka shaqeyn karaan maadaama online uu yahay. So casharada anytime bay ka shaqeyn karaan, macalimiintana galbihii bay la kulmayaan markay iskuulka soo baxaan.
Marka macalin ayaa Zoom toos ugu soo galayo, Dabagalna ku sameynaya ardaygii.
Oo Zoom-ka kula kulmaya. Macalin baa Zoom toos ugu soo galaya. Of course, aad iyo aad, ha.
Marka waxaad noo sheegtay iyo in English iyo xisaabta aada looga dhiso.
Aad iyo aad.
Ma waxaa jiro arday Soomaali ah oo wadankan ku dhashay ama ku barbaaray oo luuqadda Englishka ku liita?
Walaa walaal, horta Ingiriishka waa kala yahay. Mid oo conversational baa jiro oo yani suuqa looga sheekaysto, iyo mid academica oo buugagii, textbookskii iyo imtixaamadii ku imaanayo. That's the one ciyaalkeena u baahan yihiin mostly in laga caawiyo.
Waa hagaag. Sababta aan su-aashaasi u weydiinaya waxay tahay waalidiinta inta badan waxaa laga yaabaa cunugii oo Englishkii ku hadlaya inay arkaan ay is yidhaahdaan cunugeyga waxba uma baahna bes weeyaan, Englishka wuu yaqaana.
Aad iyo Aad iyo aad,
Marka waxaad leedahay kan hadalka ma ahane, mid kale ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad, of course, even akhriska, maxaa tiradaa, waxaa loo baahan yahay vocabulary-ga ardayga u yaqaano. All of that waa furaha maado walba. Ingilishka hadduuna si fiican ardayga ugu dhisnayn, academic Englishka hadduuna si fiican ugu dhisnayn, class walba wuuna saameynaya. Marka ilmahayna waa u baahan yihiin, not inta yaray ku sheekaystaan keliya maaha.
Marka xisaabtana maxay caruurta uga baahan yihiin?
Wallahi xisaabta aas-aaska in laga dhiso, inay maarataane ku noqdaan top ku noqdaan isku darka, kala jarka, isku dhufashada, isku qaybinta awalan, kadibna inay maarataane gradekooda ama maarataane la guda galo oo halkaas looga sii wado, ma fahamtay? Marka xisaabta dabcan itixaana ka qaadnaa, waxaan aragnaa ardayga waxa ku adag. Markaan aragno ayaan waxaan u sameynaynaa waxbarasho oo khaasa oo loogu talagalay maadadaas in laga dhiso.
Inta aadan registeraynin ka hor ayaad ogaanaysaan levelkiisa.
Of course, itixaana ka qaadaynaa labadaba, xisaabta iyo luqadda. Waxaan ogaanaynaa exactly ilmahaga meesha laga haysto iyo waxa maarataane lagu xallin karo.
Waa hagaag. Qofkii raba in barnaamijkiina uu ka mid noqdo oo uu ku biiro, intuu kala idinkala soo xiriiraya? Ma website ayaa leedihiin oo online ah mise in person ayaa laidinku imaanaya ama telefon ayaa laidinka soo wici karaa?
Wallahi ini horta aniga waan safraa oo meelaha different places baan aadaa. Magaaladan waan kusoo noqdaa sometimes, inaan heselaan laga yaabaa. Laakiin always waxaana laga heli karaa website-keena ama telefoonkeena. Telefoonkeena waxaa waaye 612-888-9794. Waa 612-888-9794. Website-keena waa Guul oo af Soomaali ah, guul guul.us, guul.us.
Dot US.
Haddii marka meeshaas aad tagto waad ka diiwaan gelin kartaa, yani waxaad codsan kartaa in lagu soo waco, waan ku soo wacaynaa, halkaasaana kasii wadaynaa.
Waa hagaag. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan, ani always waxaan u hadlaa dadkan u hadlaa.
Aad iyo aad.
Marka dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan oon barnaamijkan waxbarashada ma free ba mise waa lacag? Lacagtaasi ma anaa bixinaya, waalidka ayaa bixinaya, ama dowladda ayaa ka bargaraynaysa? Bal halkaasina inoo sharax.
Wallaahi horta haddaan anaga reer Minnesota nahay, waxaan ka yara maseersannahay reer Ohio oo maalgelin badan ay dowladda Ohio ay u samaysay waalidiinta. Marka dad badanna iyaga iska bixiyo, laakiin fursadda aad haysataan dadka khaasatan reer Ohio, waxaa jira barnaamij la dhaho ACE Ohio oo waalidka loo soo ogolaaday ka bixinaya tutoringka. Marka waalidiintaas haysto barnaamijkaasi, annaga approved vendor baan u nahay, waana kugu shaqayn karnaa maxaa tirahdaa grantkaasi ama fundingkaasi lagu soo siiyey, so adiga waxba kaa maarata baxayaan. Waalidiinta kale oo aana degnayn Ohio ama meelaha kale maaratan iyaga ayaa jeebkooda kala baxo. Receipt baan siinaa sanadka dhammaadkiisa. Receiptkaasi marka wax ku helaan. Haddii aad ilmahaad wax ku bixiso, waxa meelaha badan waxaa lagu ogolaya in wax lagu soo celiyo.
Programka hadda aad sheegtay oo dowladda ka bixinayso reer Ohio, qofkii aan garanaynin muxuu samayn karaa?
Wallahi asxaabta waraysaan dhihi lahaa, dad badan baa hadda helay. Waxaa laga yaabaa dhowr qof haddaa la hadasho mid buuxsaday oo helay baa laga yaabaa inaad la kulanto. Dad badan baa ka warhayo dariska ama asxaabta waraysta. Marka qofkii loo ogolaaday haddeer, by the way, fundingkaas dhan waa laga cancelaya dadka by July haddii aan isticmaalin, so there's a little bit of urgency. Haddii aad fundingkaa heshay, haddaad ka faa'iidaysan weysa haddeer, waa la cancelaya, waana kaa khasaarayaan. Summerkan waad ogtahay, iskuulkan waa la xiri rabaa. Marka ciyaalka intay baagamoonto ahaan lahaayeen, ha loo faa'iideeyo
inta lacagtaasi la xirin.
Inta lacagtaas la xiran dabcan.
Ka faa'iidayso.
Absolutely.
Waxaan filayaa Axmed in wax badan aan halkaasi ka fargaraynay. Guud ahaan dadka reer Ohio waxaan u sheegayaa in programkan ay ka faa'iidaystaan oo caruurtoodii ay uga faa'iideeyaan, bacdama programkan marna qof Soomaali ah uu madax ka yahay uu wado, dadka macalimiinta ka ahna wada ajaanib yihiin. Sababta ajaanibta ay u wada yihiinna kolley waad garan kartaan. Waxaa la rabaa ciyaalka in lagu xoojiyo waxbarashada ee aysan dabcan caruurteena Soomaalida sida lagu yaqaano waa dad haddii qof Soomaaliya ay arkaan waa isdhul dhiganayaan.
Of course.
Waa isdhul dhiganayaan. Marka sidaas darteed Axmed wuu dadaalay, madaxa hay'adda, oo wuxuu keenay dad wada ajaanib ah.
Sidoo kalena programka hadda inoo sheegay Ohio ka jira ee dowladda lacagta idinkaga bixinaysa kol dhow wuu dhici rabaa. Taasna waa qish kale uu idin siiyey. Intuusan dhicin ka faa'iidaysta ayuu idin leeyahay.
Aad iyo
oo caruurtiinana mar waxa ku bartaan, marna ma aragtay ha noqoto meel maaragtay Soomaali ay leedahay, sidoo kalena dad Soomaaliya ay ku jiraan. Maxaa ku dari lahayd?
Walaa walaal, waxaa la yidhi qof markaa hire garaynayso, qof khibrad hoosh u leh oo kasoo bixi karo oo haddana amiin ah ayaa la hire garay. "Ina khayra man istaajarta alqawiy amiin," Ilaah baa yidhi. Marka annaga hadda as an organization waxaana la noola aqoonsaday last, I think, December oo malayna Minnesota Educator of the Year inaan nahay dadka ugu maarata the most successful Somali educators, maxaa tirahdaa, in North America inaan nahay baan aaminsannahay. Recognitionkaasna waana la siiyey last December ka hadda lasoo dhaafo, dhowr bilood ka hor. Marka waan isku kalsoonnahay, waxaan aaminsannahay inaan ilmahaaga aan soo saari karno oo meel fiican aan gaarsiin karno. Marka maadaama fursadaan haysataan, at the same time quality educators aad fursad u leedihiin maarata ilmaha inay wax idiin baraan, maarata ha laga faa'iidaysto fursadda maan dhihi lahaa.
Barnaamijkaasina halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa aniga iyo Axmed Khayr. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waa mahadsan.
Jazaak Allah khayr.